Dhammaantiin aad baa u salaamantihiin. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan shirkan ka soo qayb galo, weliba khudbadihii oo dhan aan dhegaysto oo aan nuxurka muhiimaddii aan ka hadli lahaa inteedii badnayd lay yiri. Waa fursad qaaliya oo u baahan in aan wax isugu sheegno, insha Allah. Waana rajaynayaa inaan marar kaleeto, maadaama fursaddan oo kale in la helay adag tahay in gobolladii oo dhan laga yimid, in marar kaleetana fursad la isku helo hadday suuragal noqoto, haddii la helo, oo aanan ahayn formal sida tan hadda. Waa waxbaa la isu sheegaya, wax laisma weydaarsanayo sida muuqata. Horta waxyaabihii laga hadlay hal baan wixii ku saabsanaa mas-uuliyadda, Suldaan Cabdiqani baa si fiican u faahfaahiyey dhinaca diintan ay ka qabto, ethiga iyo hufnaanta iyo waxa laga rabana Wasiir Sahra si fiican u sheegtay. Recommendationkeeda gabdhaha hala horumariyana anigu waa sii ayidayaayo, bal markan gabdhaha xoogga hala saaro. Hal qodobna waa iiga soo baxayo, arrinta ah ururka saxafiyiinta Puntland. Baahida loo aasaasay waa inay Puntland oo runtii kobcaysa ay bulshadeedu adeegto. Faysal hanqaltaaggiisii ahaa ururka magaciisa aan ka fakerno, ururka NGO ha ka dhiginina lagu qarafaysto. Haddaa u diyaarisaan inaad Geeska Afrika o dhan lacag kaga helaysaan, taas ururkii macno way macno tiraysaa. Media houseka wuu noqon karaa mid Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo caalami, saa iyagu haw fida. Haddaba SBC waxaan u malaynayaa dee meel walba waa joogtaan, soo maha? Kolle Kenya iyo Jabuuti meelahaas ma joogtaan. Media housku waa noqon karaa, laakiin ururku waxaa la rabaa inuu focus saaro horumarinta Puntland. Kaas marka waxaan rabaa isagana inaan sidaa u saxo oo aysan u muuqan meelo kalean tagnay oo shaqo ka soo qabanay. Waa laga qaban karaa, mushkilo male, laakiin focuska inuu dhumin. Inta hadda aad dareemaysaan oo qolyo Xamar joogta magacii Soomaaliya ay sheeganayso iyo hijackiska ayaamo waa iska sii soconaya, laakiin hadhow markii la saxmo baa isbeddelku imaanaya. Marka taas waxba ha u rush garaynina. Waxaa la rabaa stateka sida la rabo Soomaaliya inay u dhisanto aan uga shaqeynayna. Waxaa la rabaa hay-adaha hadhow la rabo sida Soomaaliya o dhan inay u dhismaanna ay sidaas u joongareeyaan. Marka waxaa la rabaa ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed inuu ka koobnaado ururada stateyada oo markaa iyaguna dallad yeeshay oo habkaa inay u dhaqmaan. Laakiin waan ogahay oo magacunbaa hadda, laakiin waxyaabahaas waxyaaba iska kooban oo muddo laga baxay wey. Marka waxaan rajaynayaa inay Puntland mar walba iyada dariiqa saxda ah oo dhismaha Soomaaliya laga rabo in iyadu ay xoogga saarto. Qodobkaasna runtii waa qodob aan dardaarmayo inuu focuska naga dhumin, maxaa yeelay shaqadaada haddaadan shaqo aad ahayn ka shaqaysid, waxaa soo baxaya in halkaas dhaliilo ay ka yimaadaan. Midda ku saabsan saxafiga iyo waxa laga rabo iyo taas idinkuna waad fahamsan tihiin. Dhinaca xirfadda iyo professionalismka marka laga tago jaamacadaha iyo waxa ay soo kordhinayaan, xataa dadaalka qofku maanta adduunku wuu iska sahlanaaday. Qofkii isagu mihnadan xiisaynayo wax badan oo uu baran karaa jira. Jaamacadaha adduunka qayb geli karaa, online hadda lagu barto, casharro iska diyaarsan buu baran karaa, dadkii ka horreeyey wax ka faa'iidaysan karaa. Sidoo kaleeto formal si ay u noqotana, runtii dowlad ahaan soo jeedinta BSU ee ah in laga qayb qaato, iyadana dowlad ahaanna waan ka qayb qaadanayna. Weliba meeshu 4ta sano sheegay syllabuska intuu dib ugu noqdo dadkii hore, maadaama aad ku bilaabaysid sanadaha badan markay maqlaan yaana wadnaha xanuunina, ama 2 sano ama 3 sano oo crash ah in la siiyo si loo helo teamkii lead garayn lahaa, maxaa la yidhaahdaa, media. Runtii mediuhu waxa uu yahay wuxuu noqday, ama sida marar hore waxaa la yidhahdaa sulda raabica, soo maha, hay-adda afraad ee dowladu leedahay weeye. Marka laga tago saddexda hay-adood inta badan la yaqaano oo fulinta iyo sharci tashriica iyo maxkamadaha, hay-adda afraad oo haddana ka madax bannaan Hay-adaha dowladda weeye meediyuhu. Marka meediyuhu ma aha wax aan la aqoon oo dowladda ka soo horjeedo. Mar walba dowladda iyo iyagu ay laba qowmiyadood kala duwan yihiin oo maanta dhan isgaraacayaan. Habkaas haddii loo dhigo, wixii laga shaqaynayay oo dhan baa dayac noqonaya. Maxaa yeele, waxa laga shaqaynaya waxa weeye insaanka dal walba iyo degaan walba hadba siduu u abla ablaysan yahay dadkiisuu rabaa inuu dhiso. Horta dad kale wax kama gelin. Waddamo isu haysta adduunka oo dhan inay tiijgareeyaan oo mas-uuliyaddooda qaaday way jiraan. Hay-adahan inay imaanaya ee hadda shuruudaha inugu xiraya ee westernka ka yimaada, intay dadkoodii dhaafeen bay waxay rabaan dadka adduunkana inay iyagoo kale noqdaan. Horta inaad taa fahamtaan wey challengeska meeshuu ka jira waa taas iyo shuruudaha waxa ay bixinayaan ku xiran. Laakiin waxaan u baahannahay dadkaas waxa wanaagsan oo dadkooda ay wanaag ugu gaareen inaan ka qaadanno, waxa dhaqankeenna iyo diinteenna aan ku habboonayn ama bulshadeenna u habboon laakiin marxaladdan aysan gaarsiisnaynna inaan dib u dhiganno. Maxaa yeelay, haddii dadka wax la barayo, ilmo aan alif waxmaale iyo lasoo bariyo sida wax laisugu dhigdhigo, miyaa Albaqra loo akrin karaa? Ummad walba waa saas. Korriimada iyo waxa la siinayo waxaa la rabaa inay garaadkeeda iyo wakhtigeeda ay la socoto. Cidda la rabo inay kontaroosho oo u dhexaysa dadka waxa la siinaya macallinka furan weeyo. Dhinac kale marka loo dhigo media soo saas maaha, bulshadii buu wax barayaa, waa civic education. Macluumaad buu siinayaa, macluumaadkaas ayay ummaddu nolol maalmeedkooda ku dhisayso. Adduunka meediyahooda markaa aragtid, subaxdii waxay siiyaan marka ugu horreysa jidadka la mari lahaa iyo cimiladu siday tahay iyo meelaha khatarta ka jirta. Waxay siiyaan ascaarta suuqa iyo sida ay wax u kala socdaan oo ninkii stock ku jiray si uu ugu dhiso. Waxay siiyaan marxaladaha adduunku markuu dego, newska siyaasiga ah aad buu u kooban yahay xilliga doorashooyinka marka laga tago. Haddaad dib u fiirisaan, inta badan annagu waxaan aragnaa meediyaal loogu talagalay qeybta la yidhaahdo international editionka loogu talagalay dadka kale. Hadda CNN-ka markaa Maraykanka joogtid, midka ay ugu talagaleen localkooda iyo kan dibadda ugu talagaleen waa kala duwan yahay. BBC da soo saas ma Aljazeera oo hadda nagu soo wajahan iyo Qadarka ay dadkeeda u sheegto waa labo channel oo kala duwan. Marka annagii waxaan noqonay consumption. Idaacadihii adduunka internationalka oo danaha lahaa kusoo wajahan ayaa dadkeenna horta aqoon u noqotay. Waxaa yaraaday kuweennii oo la rabay inay dadkeenna waxa iyaga danta u ah ay u sheegaan. Dabcan imkaaniyaadka iyo aqoonta iyo dowladda awooddeeda iyo waxaasoo dhan qeyb bay ka qaadanayaan. Xuquuqda wariyaha waxaa ka horeysa xuquuqda muwaadinnimo uu leeyahay. Waajibka wariyanimona waxaa ka horeysa waajibka dalka uu ku leeyahay qaranka. Wuxuu hadday isku yaacaan waa dhib. Haddii wariyuhu uu ku tunto shuruucda dalka u taalla, waa weriye lama dhahayo, waa muwaadin la rabo inuu ilaaliyo sharciga iyo kala dambeynta dalkaas leeyahay. Sidoo kale waxaa la rabaa wariyuhu wuxuu u yahay indho bulshada inteeda kale oo dadka dowladda u shaqeeya iyaga naftirkooda macsuum maaha. Haddii khaladaad la galo, inay toosha ku ifiyaan oo bulshadana ay tusiyaan waxa ay ku khaldan yihiin. Dowladdu ruuxaddeeda waa bini aadan oo haddii waxaa dhici karta in askari uu khalad galo aan ka warqabin taliyihiisa, iska badaa madaxda sare. Meelaha la rabo in wax lagu dhiso oo lagu go'aan qaato qeyb ka mid wey. Haddii madaxdu xataa adduunku sida uu sidax yahay, idaacadaha iyo telefishinada iyo waa newska waa la soconnaa, laakiin haddii uu newski dhan uu noqdo propaganda oo aada weydid waxa dalka ka dhacaya, marka dambe waa iska daynaysaa, soo ma? Waad ogtihiin, meediyuhu markuu mas-uul noqdo, waxaa la rabaa madaxdu xataa hadday gafto inay iyadu celin karto. Donald Trump Twitterka iyo Facebook waa ka xirteen mar, soo maa? Markuu xadka dhaafay wuxuu raba isaga hadlay. Ya madaxda ruuxaddooda haddii ay platform ka dhigato meediyaha propaganda ah, waxaa la rabaa meediyuhu inuu qabto o yidhahdo xuduuddii waa dhaaftay.
Waad ogtihiin brobagandada ugu badan oo dadka lagu jihaynayo, hadday ahaan lahayd war idoorta xataa waa fiicnaan lahayd, misleading, in dadka si khaldan loo diyaariyo waa mas-uuliyad saaran. Matalan Puntland marka aada joogto, ururka Puntland waxaa la rabaa isagoo bini aadamnimadii iyo, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyaddii caalamka iyo dadka iyo deganaanshaha iyo mas-uuliyadda adduunka waa mas-uuliyad isku xiran horta oo la rabo in la wada ilaaliyo. Marka laga hadlayo xadaaraddii iyo noloshii, marka intaa laga soo tago mas-uuliyaddii Soomaaliya, markii laga soo tago waxaa sii saaran iyaga mas-uuliyad. Soomaaliya horta waxay ku jirtaa dimuqraadiyadna ma gaarin weli, waxay ku jirtaa waxa la dhaho state building process. Dal baa la dhisayaa, dimuqraadiyaddii baa la dhisayaa, dowladnimadii baa la dhisayaa. Marka mas-uuliyadda haddana saaran waxa waaye sida loo dhisaayo inaan ka wada qayb qaadano. Sidee la rabaa in loo dhiso meediyu? Waxaa la rabaa in uu dimuqraadiyadda siday u soconayso inuu tabantaabiyo. Khaladaad badan baa ka imaanaya, fahamka dadka dhibaatooyin ka imaanaysa. Dadku in ay reere u tartamaan way yaqaanaan, laakiin ay asxaab u tartamaan way ku adag tahay. Axsaabta hadda hana qaada geyiga Soomaaliya, waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid a marka hadda Kenya tagtid, axsaabta marka ay ka shaqeynayaan gobollada Kenya iyo markay Soomaaliya ka shaqeynayaan xataa waa kala dabeecad yihiin. Macnaha gobollada Soomaaliya, North Eastern markay ka shaqeynayaan, maxaa yeelay dabeecadda qofka Soomaaliga weli waxay ku salaysan tahay nidaamka qabiliga ah. Nidaamka gaarka noo ah oo qabaliga ah uu ka powerfulsan yahay nidaamka kaleeto hadda modern society-gu ay u dhaqmaan ama bulshada isugu xiran tahay. Dabeecaddaas gaarka aan leenahay wuxuu u baahan yahay ilaalin iyo dad u turaaya in ay noqdaan. Sidoo kale dadku meel hadday isugu yimaado kulli ha wada fiicnaadaan nina ma odhanayo, laakiin sida hadda la sheegay guddigaas loogu talagalay marka ugu horreysa inay siiyaan suxufiyiinta saxda ah oo maray exaamkii iyo wixii la rabay in lagu qabto waa qodob. Laakiin haddana adduunku waa meediyuhu de wuxuu iska noqday dad aadan garanayn oo dalkaba joogina hadda dadka ugu afdheer soo maha oo yaa qabanayo kuwaas. Su-aasha meesha imaanaysa kuwaas cidda qabanaysa waxa waaye idinka inaad noqotaan dadka attractionka oo dadku dhegaysanayaan inaad idinka noqotaan. Runtii waxaa jira warbaahino aada u shaqeeya Puntland oo runtii ay habboon tahay in la ammaano oo ka soo warraba dadka iyo duruufahooda. Raadiyo Daljir hadduu halka jooga si gaaraan u ammaanaya runtii. Wuxuu tagaa meelaha fogfog, wuxuu soo sameeyaa documentary, wuxuu soo wareystaa bulshada. Waxay noo sahashay wax badan oo aan wakti nooga bixi lahaa inaan annaga wufuud u dirno inay mararka qaarkoodna soo gaarsiiyaan oo go-aano lagu qaato. Waxaan rajaynayaa meediyuhu inuu sidaa u kabco. Waxaan rabnaa runtii dadka weliba ka shaqeeya magaalooyinka fogfog waxaa loo baahan yahay. Waa sax, qofkan markii la yidhaho madax bannaan tahay waxaa soo gelaya aragti dhinaca oo sida businesska inuu u shaqeeyo kama marna qofku si uu shaqadii u wato, laakiin haddana waxaa la rabaa waxyaabaha flavor kale oo dadku ay xiiseynayaan mararka qaarkood inay ku khasban yihiin waa dhici kartaa, laakiin haddana waxaa la rabaa inay wax ku daraan. Haddii adiga wax soo jiidasho la aad sheegtid inaa wax kaloo dadka dantiisa inaa ku dhex hadda ma soo idaacadaha markaa aragtaan si u socdaanba intay istaagaan xayeysiis ku darsadaan soo ma ya markaasay warka haddana sheegaan, way isku dhex jiraan. Marka waxaan u baahannahay waxyaabo dadka runtii dantiisa ah inaad soo tabisaan oo mararka qaarkood la helo waraysiyo xaqiiqada taabanaya ama warbixinno bulshada ka warramaya xogteeda saxda ah. Waan dareensanahay wakhtiga lagu jiro inuu yahay wakhti runtii culayskiisa leh, brobagandadu ay noqotay shaqada ugu fiican ee hadda laga shaqaysto. Waxa kan barihii bulshada ay ka xoog bateen meediyihii formalka ahaa, waxaasoo dhan waa xaqiiqo jirta oo u baahan in wax lagu dhiso. Laakiin dadka formalka ah ama dowladda ama ururada rasmiga ah ma la rabo in ay u muuqdaan inay u shaqeeyaan sida marketka markaas yaalla.
Waxaa la rabaa inay u shaqeeyaan sida loo aasaasay ee mas-uuliyaddu ku jirto, oo ah dhismo bulsho caafimaad qabta, isku kalsoon, dhaqaalaheedu degan yahay, xasiloon, amni leh, dimuqraadi ah. Oo mar walba waan uga mahad celinayaa Puntland hay-ad kasta xilligeeda markuu dhammaado inay isdoorato, kuwa dowladda keliya maaha, kuwa aan dowliga ahayn ee PUNSA iyo maxaa la yihahdaa MAP oo hadda 3dii sano markay dhammaatay, kuwo badan oo deegaanada kale ka jira, xataa kuwa Soomaaliya ka jira oo la dhaho magaca Soomaaliya sita, kuwa iska jooga Soomaaliya, kuwa aanu intaa maqlaay aan ka dhaqaaqayba meesha oo cidi dooran ya. Marka nidaamkan kursi isku dhejinta ah oo hadda beelahaas ka jira inaan ka caafimaad qabno runtii waa Ilaahay mahadiis, oo qofku markay ka dhammaato inuu dhaho waa ammaanadii waa soo celiyey. Haddii uu arko oo in uu shaqo u baahan yahay kale inuu qabtana uu yidhaahdo inaan tartamaan rabaa, ceeb ma aha oo waa xuquuq muwaadinka uu leeyahay, lakin waa horta inuu soo celiyo. Laakiin inuu galgalan oo maanta dhan qodobo raaraadsanoo hadba dadka iska horkeeno, hadba xagga u cararin, taas runtii waan waxa ay Puntland ku faanto ayay qeyb ka mid tahay. Dimuqraadiyadda xaqiiqiga ee bulshadan ay leeyihiin in la horumariyo aad baan runtii ay muhiim u tahay. Waxaan runtii ku faraxsanahay in guddiga doorashooyinka shaqo aada baaxadle u qabtay oo uu qarka u saaran yahay in degmooyinkii ugu horreeyey hordhac ahaa ee doorashadii ka dhacdo qof iyo codka ah. Waxaan is leeyahay waa guul dadka reer Puntland usoo wada hayatay, waana shaqo u baahan in laga wada shaqeeyo bulshada oo dhan qaybaheeda kala duwan, oo ugu horeeyaan hay-adaha kale marka laga tagay dawliga ah oo ka shaqeynaya. Hay-addan MAP ayaa ugu mudan inay ka shaqeyso, oo ah hay-addii afraad oo bulshadan ee la rabay inay hagto oo si saxa ay u tabiso, si saxana ay ugu shaqeyso ururada tartamaya. Oo runtii hal meediye ayaa wuxuu u shaqeyn karaa ururo kala duwan, ururadaa kala duwan u shaqeynaya. Xataa waxaa la rabaa mid walba istaraatiijiyadiisa communicationka uu la leeyahay inuu midka kale uga xadin ee uu mid walba sida uu rabo ula shaqeeyo. Ilaan tartan baa meesha dhacay, soo ma ya? Tartankaas waxaa la rabaa si hufan in looga qayb qaato oo meediyuhu uu u muuqdo markaas meediya mas-uul ah. Meediyaha annaga aan ka hadlayna waa meediyaha formalka oo registrationka leh oo dowladduna aqoonsan tahay, ururkuna uu aqoonsan yahay. Kuwa aan kuwaas ahayn waxaa la rabaa si midaysan inaan uga wada hortagno. Sida aan uga hortagayno waxa weeye inaan badeecadooda badeeco ka fiican aan bulshada usoo bandhigno, oo iyagoo hadday been sheegaan run sheegno, oo iyagoo hadday burbur sheegaan annaga horumarka aan ka sheekeyno. Bini aadamku sidiisaba waxa wanaagsan ayuu jecel yahay, laakiin waxa xun buu xiiseeyaa. Jacaylka iyo xiisaha farqiga udhexeeya, soo ma? Waxa wanaagsan waa jecel yahay, laakiin waxa xunuu xiiseeyaa, fitnadu xiiseeyaa, inay belo dhacayso dadka dhan dhegtay taagayaan, waxyaabahaas way xiiseeyaan, laakiin way ka qoomayaan muddo yar. Laakiin waxa uu jecel yahay waxa weeye waxa wanaagsan oo sii jiraya oo waaraya. Marka dowladnimadu waxay u baahan tahay dariiq adag weeye oo dadka la marinayo. Weliba Soomaali iyo Puntlandba waxay ku jirnaa marxalad adag oo dadkeennu uu la rabo in wax dowlad casri ah la yidhahdo in la baro. Dadkeennu inta badan waa dad ku noolaa nidaamka taqliidiga ah ee reer guuraanimada ah iyo xorriyadda mudlaqa ah. Qofka sharci iyo waxbaa ku xakameynaya way ku adagta Soomaaliga ah, laakiin waxaa inta badan xakameeya oo laga soo galaa sharciga ka muhiimsan dhaqanka iyo diinta waxyaabaha qabta way dadkeenu. Haddii dhaqankii iyo diintii laga tago, shuruucdiina markiisa horetaba ay ku adkeyd inuu dhaho qof mid adig kula midaa ilaa inaad wax u sheegtid waa ku xakamayn karta, laakiin xarigga iyo waxyaabaha iyo caburiska iyo cagajuglayntu runtii qofka Soomaaliga kumana fiicna. Puntlandna qorshaheeda ma aha. Puntland siyaasad ahaan dadka inay xirxirta ma rabto, laakiin sharciga ay dhigatay oo runtii ilaalinaya badqabka iyo nabadgelyada dalka, hay-adaha u xirsaaran iyagaa yaqaan siday sharciga u dhowr lahaayeen. Kilwe waa saxafi, Waase muwaadin dembi galay, hay-adaha sharciguna ay haystaan, baaritaankiisu u dhammaaday, maxkamadayntiisuna ay socoto. Ma rabo inaan ka hor dhaco maxkamadda, laakiin waxaan garowsanahay nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo rabay inuu shortcut sameeyo, wax yar meedihiisa lagu barto oo orod badnaa inuu ahaa waa garanaya. Marka wuu u baahan yahay dowladdu waa waalidkiin. Qofku hadduu leexdo, hadduu ula kac ulan u galana, wuxuu u baahan yahay ciqaab. Haddii qorshe xumo u galana, wuxuu u baahan yahay canaan iyo toosin. Maxaa yeele, haddaynan toosin oo taaj sii saarno oo waa waray suxufiya xiran oo la dhino, muwaadinnimadii laga tago, dembigii aan la qiran, oo dee waxay isu haysanayaan saxafiyiintu niman fowqa alqaanuun, sooma? Markaas cid aan sharciguba qabanayn in waxaa la hormariyana lama rabo. Haddaa af dheer tihiin oo mikrofonna haysataan, macnaheedu maaha inaydan idinka keliya isku difaacdaan. Waxaa la rabaa, macnaheedu waxa weye inaad sharciga iyo kala dambeynta iyo deganaanshaha dalka aada barmood garaysaan. Waan rajaynayaa Ilaahay idankiis inuu xorriyaddiisa heli doono. Waan garowsanahay cadaawad inuu dalkiisa iyo dadkiisa u qabin. Waan fahamsanahay waxa ku xambaari kara. Waa garan karaa dhallinyarada runtii meediyaha soo galay ee duruufahoodu aan garan karo in duruuftooda dad ay ka faa'iidaysanayaan ay jiraan. Waan garowsanahay oo ay rabaan inay si xun ay u treat gareeyaan oo u maalgeliyaan oo waxyaabo markaa isaga aan munaasab ahayn ay ku kalifayaan. Taas naftirkeeda wanaag bay naga tahay inaan xakamayno mustaqbalka dhallinyaradeenna iyo sida saxda ah aan rabno inay u kobcaan, oo ay tahay inay bulshadooda ay magac iyo maamuus ay iyaga wax ugu qabtaan yeeshaan. Qofka meediyaha ka shaqeeya wuxuu kaga duwan yahay dadka kaleeto. Sideedaba influencigu wuxuu ka yimaadaa aqoonta laguu leeyahay, soo ma? Haddii aqoontaadu si sahlan ay usoo kacdo maadaama media ka shaqeyso, wanaag haddii lagugu bartana influencigaaga waa xoogaysanaya. Haddii shar iyo dhibaato lagugu bartana influencigaaga macno yeelmaayo. Marka waxaan rabnaa dadka runtii dhinaca wariyanimada ee Puntland weli xataa gaabisaa ka jira, inkastoo hadda aad leedihiin waa isdooranaayo, waa fiicannahay, laakiin haddana realityga marka loo hadlo, dadka meediyaha caanka ku ah oo Puntland dad fara badan oo caana ay lahaan jirtay oo maanta Cabdinuur Sheekh Isxaaq nagala joogo, dadka waraysiyada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada xiisayso qaban kara ee Puntland jooga oo dhallinyaradiina ah maanta ma jiraan. Runta markaan su sheegno, ilaan meediyaha waa la dhegaystaa, soo ma? Dadka well knownka ah ee markii la yihahda waraysiyay samaynayaan ama taxqiiq bay samaynayaan, waraysiyo taxqiiq ama waxay samaynayaan documentary, hadday codkooda noqoto iyo hadday noqoto questionskooda iyo hadday noqoto formka ay u diyaarinayaan barnaamijkoodu, waa hooseeya. Tababarku marka aad soo qaadanayseen muxuu yahay? Questionaa ka imaanaya. Marka annaga waxaan u baahannahay weriyaal waaweyn oo culus oo kuwa soo korayaanna ay ku daydaan. Marka MAP waxaa la rabaa inay diyaariso dadkii hoggaamin lahaa warbaahinta Puntland, qaybna ka qaadan lahaa midda Soomaaliya geeskaba. Runtii Burhaan, Burhaan soo ma ahayn? Dhowr jeer baan maqlay, laakiin wejigiisa iyo iskuma haynin iyo magaciisa. Isna gaar baan u arki jiray dhowr jeer. In uu isagoo warbaahin dal kale ah ka shaqaynayo inuu uga yimid inuu dhismaha Puntland meediyaheeda ka shaqeeyo waa wax runtii isagana privilege u ah, dalkana danteeda ah. Maantana miraheedii la hayo oo runtii questionka ahaa inaan Soomaaliya wax la qaybsanaan rabnaa. Warbar horta idinka isdhisa. Falsafadii ay ku aasaasantay MAP soo saas ma ahayn sida halka laga sheegay? Taas in la hayaa la rabaa. Marka haddii falsafadda iyo gudhiga aa ku dhisantahay aad ka leexatid, waxaad u leexanaysaa meel kale oo markaas kaa leexisa hadafkaagii iyo meesha u socotay. Marka runtii dadkiina baahi badan ay inaga qabaan. Dadkiina waxay inaga rabaan inaad xaqiiqada u sheegtaan. Dadkiina waxay inaga rabaan inaad barbaarisaan. Dadkiina waxay inaga rabaan inaad siyaasadda ay goosteen ee ku xardhan dastuurkooda, ee ku taalla qawaaniinteeda, ee ku taalla Sooyaalkooda taariikheed inaad faafisaan oo ka shaqaysaan. Dalkiinu wuxuu u baahan yahay, khaasatan Puntland baa idinku tihiine, maadaama geedi socod Soomaali ku jirto, hardan siyaasadeed uu ku jiro, idinku waxaa la rabaa Puntland waxa ay ku khaldan tahay na inaad ka qabataan, waxa ay ku saxsan tahayna inaad ku garab istaagtaan. Dhaliil waxaa loo abuuray weeye meediyaha oo loo yiri waa suldada afaraad oo ka madax bannaan. Dhaliil ku qotonta daraasad iyo cilmi baaris iyo xaqiiqo weeye tuu dalku u baahan yahay. Laakiin ninkii ama reerkiisa xoogaa la wax tabto ama isaga wax tabto dareemo, hadduu yiraahdo microphone baa haystaayo dagaalka afkaan aan ku qaadaya, macno ma samaynayso. Waxaan u baahannahay mas'uul hab ah in loo shaqeeyo, waana ku kalsoonahay runtii. Wax aniga aan tabaya waxa weeye media house oo Puntland si saxa uga hana qaada. Muddo badan bay ka jirtay. Waxaan filayaa xilligii Puntland la aasaasayey wariyaashii jooga xilligaas aaday u koobnaayeen. Puntland 98-dii markii la aasaasayay afar shan qof kama badnayn. Documentarygeeda ilaa hadda ninkii reer Gaalkacyoodka ah, maxaa magaciisa documentiga hayn jiray? Ya Xoreeye ha. Runtii wax badan oo taariikh ayuu hayaa. BRDC documentary badan bay haysaa oo ku saabsan sooyaalka Puntland. Puntland TV runtii hortiinaan rabaa inaan ka qaro, habi kuma nihin meeshii la rabay inay ay ka istaagto iyada iyo guud ahaan meediyaha. Maalin dhaweed waxaan u xil saarnay guddi Cabdinuur Sheekh Isxaaq iyo Faysal iyo ay ka mid yihiin oo aan rabno oo khubaro xagga warbaahinta ah inay dib u eegto dowrka la rabo inay ka qaadato, leading roleka dhismaha dalka iyo sida la rabo inay u shaqayso. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha aan rabno inaan ka wada shaqayno. Waxaan u baahannahay, maadaama hay'adihii dowladda aad ku soo biirteen kana madax bannaan tihiin, oo aad haddiidan ogeyn iyo haddaa ogeedeenba suldadii afraad ee bulshadan leedahay aad tihiin, wada shaqayn waa laga maarmaan. Marka wada shaqayntaas waxaa jira journalist, waxaa jira shuruuc lagu wada shaqeeyo, waxaa jira wasaarad dowladdu ay u xil saartay, waxaa jira hay'ad warbaahin oo ay dowladdu leedahay. Waxaas oo dhan waxaan rabnaa inay ku shaqeeyaan shuruucda iyo xeerarka warbaahinta Puntland ay leedahay, oo la ilaaliyo xaqa saxafiga, la ilaaliyo qofka muwaadinka ah waxa uu la siinayo waa service loo qabanayo. Haddii hadda dadka uu qofku u keeno raashin dhacay, dowladdu ma ka aamusaysa horta mise gacantii qabanaysa? Ya quality control soo ma? Haddaad dadka aad siisaan war sun ah, ka warramo, mahana la daayaa leedihiin? Ya suuragal ma noqonayso. Dowladda mas'uuliyaddeeda waxa weeye bulshada badqabkeeda inay ilaaliso. Haddii la arko inaad wararka aad siinaysaan ay yihiin warar bulshada cudur u keenaya, kala qaybinaya, iska hor keenaya, deganaanshaheeda wax u dhimaya, hay'adaha u xil saaran ilaalinta bulshada inay waajibka ay ku leeyihiin ka qabsadaan. Waa inaad saa u fahamtaan waxa adinku haysaan inuu yahay product la rabo in bulsho la siiyo oo u baahan sida nidaamku yahay hay'ado dhanoo waxaa u jira adduunyada kaleeto ilaaliyo, soo maa? Annaga haddee imkaaniyaadka iyo duruufta burburka uu keenay, wasiirku hadda wuxuu yidhi weriye iyo weriye u eka miya? Ya kan u egaaba roone, wax aan la garanaynaaba soo baxayba oo meelay ka hadlaayaan aanan garanayn oo maaragtay dadkiiba wareeriyey oo haddana aan xuduud lahayn. Waa la socotaan waxa ka socda social media, soo maa? Dhaqankii iyo diintii iyo sharaftii iyo waxyaabihii o dhanba waa la dhaafay. Reer galbeedku inuu noqdo mid aan la xakamayn karin, dadkooda waxa dhibaaya waa ka qabtaan, laakiin waxaa laga yaaba wax dadkooda aan dhibayn oo annagana dhibayaa jirta. Maxaa yeelay isku dhaqanna ma nihin, isku diinna ma nihin, isku curfina ma nihin. Laakiin waddamada adduunka oo dhan markaad tagtaan, xataa social media mutlaq maaha, waad ogtihiin, muraaqabaa saaran, soo maaha? Waddamada dhan dembiga aad ku dhex geshid iyo kan aad jidka ku geshid isku mid waay. Xataa Maraykanka dhexdiisa, xataa Facebooka haddaa intaad dembi uga geshid oo aad report garaysid, ka warrama, Waa la qabanaya soo maa qofku, laakiin magacaana laga xiray, magac kaloo furanaya, see yeelaysaa? Ya maanta dhanba ama 10 magacuu leeyahay, hadba mid buu keenay. Laakiin haddana iyaga ruuxaddooda shuruuc qabataa jirta oo ilaalinaysa oo qaanuunka. Maalin dhaweyd qaanuunka Maraykanka waxbay ka qaylinayaan aan arkayay oo ku saabsan warbaahinta xakamayntooda ah. Waxa la yidhaahdo xorriya mudlaqa adduunka meel ay ka jirta male. Xorriyaddu waa muqayad, waxay muqayad ku tahay shuruucda, way xadidan tahay xorriyadoo dhan. Waxay ku xadidan tahay marka laga soo tago annagu diin baan leenahay, sida sheikhu sheegay, oo diinteenaan xakameynaysa. Laakiin diinta ruuxaddeeda wax qof kasta yaqaan maahana. Diinta shuruucdeenna iyo dastuurkeenna iyo xeerarkeenna waxay ku qotobaan diinta Islaamka, oo waxaa ku taalla dastuurkeenna wax kastoo ka hor imaanaya diinta Islaamka sharci nooma ah. Shuruucdaas aan yeelannay ayaa la rabaa in la ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa in aan si midaysan uga wada shaqeyno bulshadeena, inaan wada shaqeyno, maslaxaddooda ka shaqeyno, ku hagno dhinaca dantooda ku jirto, u qaadno go'aamada u qalma maqaamka ay leeyihiin, maqaamka Puntland ay Soomaaliya ka dhex leedahay in loo qareemaa la rabaa, oo loogu qareemo iyadoonan dadka kaleeto maqaamyadooda lagu xadgudbayn. Kaaga inaad u qareentid oo soo bandhigtid wey waxa aan doonayno. Annagoo mararka madalaha qaybtoodna mas-uuliyadda Soomaaliyeedna wada saaran tahay, ayaa haddana specific sida dastuurku dhigayo, markaan ahay madaxweynaha Puntland iyo xukuumadda Puntland, waxaa loo igmaday inay Puntland u shaqeyso. PUNSA waxaa loo igmaday inay Puntland u shaqeyso. Inaan saa u fahamno wey, inaysan iska hor imaanin labada shaqo. Midna waxa weeye dastuurka Soomaaliya ku siinayo, oo dee dalka Soomaaliya mas-uuliyaddeedii ba qaadaysa markaad Soomaaliya iyo danaheeda aad ka hadlaysid. Laakiin marka laga hadlayo isteedyada iyo dhismahooda, waxa weeye waxa adiga aad ka hadlaysid waxa weeye aragtida iyo waxa danta ugu jirta Puntland. Gorgortanka siyaasadeed iyo maxfalada Soomaaliya maanta waa marka ay ugu baahi badan tahay qof kastoo mas-uula Puntland, maxaa yeelay dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa dhismihii ugu dambeeyey oo ahaa midka hadduu fadhiisto la rajaynayo 100-ka sano socoto inuu ku shaqeeyo. Haddii marka kaas maanta uu kaa qalloocdo, berri ma sixi kartid. Marka doodaha Puntland waxay ku qatamaan war wax saxa oon isla ogolnahay oo dalkan mustaqbalkiisa ku dhisan yahay aan ka wada shaqeyno. Doodaha Puntland waxay ku dhisan yihiin waxa dalkan danta ugu jirta oo laysla ogol yahay, iyo wixii laysla ogolaaday ee sharciga aan ku dhiganna ha la ixtiraamo. Ceeb miyaa intaas? Hadduu qofku ixtiraam waayo, ka warramo marka haddii xuduuddii ixtiraamka uu dhaafo, dee waxaa jira aaliyaad wax laysugu sheega, soo ma? Mar waani, mar wax u sheeg, mar gacanta qabo. Way u baahan tahay. Marka procedureka la marayo waa kaas. Waxaa soo haray dadka Soomaaliyeed waa sax, waa mujtamac isaga dhan jirkiisu waxaana keenaya dhaqanka qabiilka ay xiniftanka ku dhisnaa. Sidaa la adligeed ayay aada u xiiseeyaan siyaasadda iyo herdankeeda. Siyaasadda waxay u yaqaanaan madaxda iyo markay is hayso, soo saas maa siyaasadda la sheegayo. Laakiin siyaasadda ku saabsan hadda haddii la dhaho waxaa laga hadlaya siyaasadda waxbarashada, siyaasadda tacliim, maxaa la yihahdaa, caafimaad, nina ma dhegaysanayo, soo saas maa? Ya siyaasadda waxaa loo yaqaanaa midda xukunka iyo loolankiisa. Middaas ayay dadkeennu aada ugu nugul yihiin in ay masiirkooda iyo mas-uuliyaddooda iyo xukunka cidda u qabanaysa ay aada ula socdaan. Ogow, waa wacyi ay kaga horreeyaan bulsho badan oo adduunka ka jirta. Laakiin wacyigii noocaas ahaa haddii si saxa looga shaqayn lahaa, waxaa soo bixi lahaayeen dad qofka ka soo dhexbaxo uu noqon lahaa qof qof ka tegey. Ya laakiin dadka dhinac kale basiid ka yihiin oo waxaa yar waxa la yidhahdo thaqaafadooda ama wacyigooda kaleeto, marka waxaa ka dhuma judgmentiga. Hadda marka wax la doonanayo, waa ogahay gobollaha kale ka timaadeen, haddii nin walba gobolkiisa nin ka socdo uu doorashada u tartamo, ninba ninkiisa uu dooranaya, soo saas maaha? Maxa maanta dhan waxaan lahaa ninka danta inagu jirto doorta, laakiin dan ma ka shaqaysaan. Soomaali bayna runtaan sheegaynaa. Ya ogaada, marka culayskaas waa marxalad aan marayno oo la rabo in laga gudbiyo bulshadeenna. Ma ogtahay inaad Garatid positionka aad joogtid waxay kuu sahlaysaa inaad ka shaqaysid meesha aad u socotidna inaad garatid ayay kuu sahlaysaa. Haddaadan garan positionka aad hadda joogtid, waa adag tahay inaad toobiyaha aad u socotid aad garatid. Maxaa yeele qofku markuu dayoobo, marka ugu horeeya wuxuu waa soo saamaha miyiga, markuu dayoobo waa inuu horta gartaa meeshuu joogo, ma bari baa u socotaa mise galbeed. Markaad garatid jihada ayaa waxaa garankays kartaa meesha u socota meesha kaa jirto. Haddaad dhunsan tahay oo bari u socoto, maantana galbeed u socoto oo aadan jidkii saxin, waxay u badan tahay inaad habowdid oo meel aan munaasabay ku dhicin. Marka dadka dowladda u shaqaynayo ee dadaalka badan ku jira, waxaa la rabaa waxa ay u socdaan inay si fiican u gartaan. Ma aha MAP keliya oo ah hay-adda afraad, hay-adaha kaleeto hadday yihiin kuwa sharciga dejiya iyo hadday yihiin kuwa maxkamadaha iyo hadday yihiin kuwa fulinta iyo hadday yihiin ururada kale ee madaxa bannaan ee maaragtay dalkan u shaqeynaya. Marxaladda aan marayno inaan mar walba aqoonsannahay waa muhim. Waxa aan rabno inaan qabannona waxaa muhim ah in aan garowsanno. Shuruucda waxaa la yidhahdaa waxaa loo fuliyaa hadba sida ay suuragal u tahay. Waxaana daliil u ah sunnadaas markii Qur-aanka la soo dejinayey hal mar la iskama soo dejin, soo ma? Waxaa la soo dejiyey mar walba marxaladda taagan waxaa munaasabka ku ah. Hadda marka aad dadka diinta si fiican u yaqaano, Qur-aanka markaad aragtaan siday isugu xigaan suuraduhu maaha siday usoo degeen. Suurad keliya waxaa laga yaabaa midna inay Maka kusoo degtay, midna Madiino kusoo degtay, soo maa? Ama vice versa. Sababahaas waxa weeye marka suuradahaas si isugu xigaan, mid baa had maka, mid walba waxay soo degtay waqti munaasab ku ah. Marka waxaan u baahannahay ruuxaddeenna annagoo mujmalkii Ilaahi subxana wa tacaala hal mar waa soo dejin karay, soo ma? Intan buu dadka la rabay, laakiin mar walba annagoo sharcigii wada naqaan oo fahamsan ayaa haddana waxaa la rabaa dadkeenna inaan ugu adeegno hadba inta suuragalka ah ee aan rabno inay daawadooda ku jirto. Runtii hay-addan inaan ka soo qayb galo waxa ay ka dhigan tahay anoo baarlamaanka tegay, anoo hay-adaha kala tegay, maxaa yeelay muhiimadda ay leedahan ogahay. Waxaan rabnaa inaad si saxa aad isu doorataan, shuruucdiina ku adkaataan, shaqadiina aad u horumarisaan, wariyaasha kaleeto aad ula wadaagtaan. Waxa hadda aad dooranaysaan waa hoggaankii, laakiin halka kuma dhamma wariyaashii iyo dad ka shaqaynaya media. Waxaa la rabaa hoggaankaas inuu noqdo hoggaan u wada adeegaya dhammaan. Meel uunbuu ka soo bixi doonaa. Waxaa laga yaabaa qofka soo baxa sagaalka gobol inuu gobol ka mid yimaado, waana shay dabiici. Ilaan hadhow qofkaas in fursad la siiyo, laakiin lagu eego shuruucdii iyo wixii lagu doortay. Sidaa uu Faysal sheegay, kursiga in lagula fadhiista maaha, laakiin isna inuu garto inay wax ka maqan yihiin. Hadduu xataa ini yeerin, waxaa la rabaa inaa intaa u tagtaan aad tirahdaa, "War waxa kan iska sax," adoon kursiga kula fadhiisanayn, aadan sugin keliya inuu kuu yeero. Waxaaba dhici karta mid waayadan dambe waa bateen aan kursiga jecel oo rabin in agtiisa lasoo maro inuu yimaado. Waxaa la rabaa inaad naftirkiina aad tirahdaan, "Maya, sidaan ma aha shuruucda." Oo saddexdii sano mar in la isu yimaado keliya waxaan umalaynaa aaliyaad kale aad isu qabataan baa jira, soo ma? Ya soo shuruucda ma dhigayaan ninku 3 sano ha la iska daayo mise dhaqankii. Waxaa la rabaa haddii uu xadgudbo naftirkiisa ha in la controli karo oo maaragta hab la isu controlo ay jirto. Waan hubaa inaad bisaylkaas qof leh aad xulan doontaan. Waan ku kalsoonahay, maxaa yeelay sida inaga muuqata iyo deganaantiina ujeedaa. Puntland baahi weyn ay u qabtaa voicekeeda. Puntland cid bulshadeeda iyo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka uma soo bandhigi karta. Baahi weyn aan u qabnaa, aad baa dhinacaas uga dhaliilanahay. Wax badan oo aan ku ammaananahay waa jira, horumar badan oo Puntland ay ku tallaabsatay waa jirtaa, laakiin xagga meediyaha iyo xarumaha cilmi baarista iyo soo bandhigidda Puntland viewgeeda, Puntland waa dhul aada u ballaaran oo aada u qurux badan, laakiin meediyaha ka soo warrama aad buu u yaryahay. Xaqiiqadu saas maaha? Magaalooyinka quruxda badan ee dadku hadda markii la tusay ee aada u aadaan, hadda Eyl markii aada loo tegtago oo la sawiray, dad badan baa 24-ka saac markay yimaadaan waxay rabaan Eyl inaan soo aragnaan rabna, saas maa? Xaafuun, you name it, qalcadaha taariikhda le, Taleex, Meelo badan oo archaeology ah, goobo dhan oo la rabo quruxda iyo bilicda dalka in la soo bandhigo. Dabcan dhinaca dalxiisku waa qeyb, wuxuu ka noqon doonaa laba shay buu noqon doonaa. Qofkan dalxiisaya wuxuu u noqon karaa aqoon kororsi, bulshada halka joogta ee degaanadooda la dalxiisanaya wuxuu u noqon karaa income iyo dhaqaale. Puntlandna wuxuu u noqon karaa inay soo jiidato indhaha investorska iyo dadka la rabaa inay Puntland aaminaan. Nabadeeda in laga sheekeeyay rabtaa, dowladnimadeeda in laga sheekeeyay rabtaa, dimuqraadiyadeeda in laga sheekeeyay rabtaa, degaanadeeda in laga sheekeeyay rabtaa, dadkeeda waxgaradka ah in dadka la baray u baahan tahay, taariikhdeeda in laga sheekeeyay u baahan tahay. Dad badan oo waxay leedahay soo halgamay Puntland, waxay leedahay taariikh badan, waxay leedahay gabayaa badan, waxay leedahay dad badan oo runtii dalka Soomaaliya wax ku soo kordhiyey. Si gaara in ugu faantay rabta Puntland. Qarnigii 18aadna waxay leading u ahayd dadka caanka ah ee ka hor yimid isticmaaradii ama nidaamyada iyo dowladnimada dhistay iyo saldanada. Haddana Ilaahay mahadiis waxay noqotay dadkii Soomaalidu markay qaxday leadingka ka noqday waddamaday tageen inay ka mid noqdaan oo congresski galaan oo wasiirro ka noqdaan oo ay noqdaan baarlamaanadii Yurub iyo Maraykan iyo Canada. Waa privilege Puntland ay leedahay oo dadkeeda la rabo in la dadku hadduusan proud noqon, waxay noqonaysaa dad aan cid walba iska jiidato. Dabcan waxaa la rabaa silsiladaha in la isku xiro. Hadda Puntland aan ka hadlaynaa, Soomaaliya aan ka hadlaynaa, Geeska Africa aan ka hadlaynaa, caalamiyan in la noqdona waan ka hadlaynaa. Ma aha inamalihi anigu qolkan yar ku xirnaada, laakiin waxaa jira steps baa jira, soo ma? Haddaadan stepka koowaad korin, ma kan u sarreeyaa kori kartaa? Way adag tahay. Marka waxaan rabnaa inaan foundation sax u dhigno horumarka aan rabno inaan dadkeena iyo dalkeena gaarsiino, dadka Puntlandna aan ugu baaqno oo uga shaqeyno, ummadda Soomaaliyeedna aan u gudbino. Aad baad u mahadsantihiin runtii fursaddan qaaliga ah. Haddii meelo badan oo runtii waa live baa la yidhi, oo liveka markii la yidhaahdo dadka madaxda shaki baa la gelinaya, waxa la isleeyahay hadala kaa dhacdhacaan. Laakiin markan waxay u baahan nahay runtii inaan furno weji cusub oo Soomaaliya ku cusub siyaasaddeeda, oo ah dadku inay dhabka hadal noqdaan, runta in laisu sheego way fiicanta. Maxaa yeelay 30 sanaa waxaan ku jirnay adduun ashuunku adan, annagu ilaalinayna dadka meelaha uu ka jilicsan yahay. Laakiin dadkii noocaas ahaayoo dalka joogi jira oo dhihi jiray dadka hala ilaaliya, ha koraan, waxaa u yimid dad dibadaha ka soo noqdo oo war haynin oo bumbo isaga dhex tuuray dadkii. Marka dee waxay u baahan tahay kuwa in la iska qabtay u baahan yihin. Marka thaqaafo cusub, aragtiyo cusub, ummad iska ordaysa, very difficult. Dadka sidaan uga sheekeynayna u jilicsan ee qabaa'ilka, haddaad tirahdo populism baan u keenayaayo dadkaan kicinaya, maxaa ka dhalanaya? Tartanka noogu daranaya hadda degaanadeena ka dhaca waxa weeye kacdoonka qabaa'ilka la geliyey iyo dhulka ay isku haystaan iyo xukunada ay isku hayaan golayaasha degaanka, degaanmeynta. Maxaa yeelay dadkii kulli waxaa la yidhi ismuuji. Waagi hore reeruhu waxay dhihi jireen meel aan degno, barkad aan qodanno si aan u muuqanno. Hadda reer kasta wuxuu yidhahda camera aan gadanno oo hal weri aan samaysano si codkeenna meel dheer uu ugu dhaco. Ya intaasoo kaamiro oo reero wada u shaqaynaya, runtii khatarteeday leedahay, iyagaas ka hor imaanaya. Marka urur maab saa ugu sii jiri doontaan, idinka naftarkiina inaa ka fikirtaan haddaa kooxa iska soo horjeeda noqotaan oo afkaar kala duwan ka shaqaynaya, ya urur ma noqon kartaa? Marka Puntland midnimadeeda ka shaqeeya. Dardaarankay ugu dambeeya waxa weye Puntland midnimadeeda ka shaqeeya, Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeya. Qodobada ugu muhiimsanna waxa waaye waa deganaanshaha iyo amniga inaad ka shaqaysaan. Qodobka saddexaadna waxa weeye dadkan in loo diyaariyo dad dimuqraadi ah oo isdooran kara oo la dooran karo oo mas-uul ah oo mujtamac madani ah oo degan sida adduunyada kaleeta. Taasna waa qodobka ugu muhiimsan oo la rabo in la nashriyo, saqaafada u weyn oo la rabo in la nashriyo, oo deganaanshahana ay sharci iyo nidaamka iyo kala dambeynta. Dabcan deganaanshaha iyo amniga waxaa keena waa sharciga iyo kala dambeynta lagu nagaado. Aad baad u mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay. Guul baan idiin rajaynayaa. Weji cusub oo Puntland meediyaheeda yeesho iyo sanawaadkii dhismaha isdihaarkii baa dhiman 9 sano.
Hadda 2009-kii waa almost 12 sano ku dhowdaa, 11 sano soo ma? 12 sano wey. Waxaan rabnaa marka wiil 12 jir hadduu lali ahaan waayo, soo maa? Maanta waxaan laga rabaa meeshii aad ka ambaqaadi lahaydeen oo aad noqon lahaydeen dad gaamuray oo shaqo qaban kara. 12 jirka haddee Sool iyo Mudug joogana dadku waa ka farawacnaa, kuwa xoogaa bari jira iyaga ilaa 15-kaa la sugaa, laakiin waxaa u badan tihiin intiina badan oo aqaanaayo Mudug iyo Sool u badan yihiin baasha. Iyaga aad hadalka u xiiseeya marka oo waxna qarin. Marka waxaa laga rabaa 12 sano waa gaarteen, meesha aad tiigsataan aan iga sugana. Aad baa umahadsan.